Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawade, halkani waa Shabeelle TV. Barnaamijku waa Run iyo Hami oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Shabeelle. Barnaamijkan oo ah barnaamij toddobaadla ah ayaan waxaan ku soo qaadanaa dad aan isdhihi karno waad ku wareysan kartaan hamigooda iyo waxyaabaha uga rumoobay, innagoo inta badan aan diiradda saarno rumooyinka iyo riyooyinka dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, waxyaabaha ay ku haminayaan mustaqbalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Ayaan Cabdi Cadceed oo ah gabar Soomaaliyeed, waxna baratay, islamarkaana hadda ah dhakhtarad ka howlgasha mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Mowduucana maanta waxaan ku eegi doonaa in gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ka hortaagan hamiga ku aadan inay wax bartaan, qaabkeese wax ku baran karaan. Marka ugu horeyso, Ayaan, kusoo dhawow Shabeelle TV, barnaamijka Run iyo Hami.
Maasha Allah, waa dhawahay walaalkay. Waana yacni barnaamij fiican oo yacni horumar u keeni karo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha yacni jecel inay waxbarashada heer ka gaaraan. Run ahaantii ma fududo gabadha inay waxbarato ee jaamacad dhameyso, waxaa ka hor imaan kara caqabado badan oo la rabo inay ka gudubto.
Waan gartay, waa u geli doonaa arrimahaasi, balse marka ugu horeyso dad badan way ay ku yaqaaniin, in badan kuma taqaano. Bal waa tuma Ayaan Cabdi Cadceed? Taariikhdaada oo kooban bal noo sharax.
Taariikhdeeda ka horta, magacay sidaa sheegto Ayaan Cabdi Cadceed. Waxaa ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, Madiino. Waxbarashadeeda dugsiga dhexe waxaan kasoo bilaabay Usaama bin Zayd oo ku yaala Taleex. Den haddana ilaa dugsigeyga sare waxaa ku dhameystay Hayaan Secondary School. Markii 2002da ceelasha loo qaraxay, Xamaraan kusoo noqonay. 2013kii bilowgeed ayuu dugsiga sare ii dhamaaday. Kadib aan waxaan bilaabay waxbarashada heerka jaamacadeed, digriiga. Jaamacaddii u horeysay aan dhiganayay waxay ahayd Saba College aa la dhihi jiray. 3 sano waxaan kasoo dhigtay high diploma, anoo markaas dugsiga sarena dhiganaya. Markaas jaamacad ma ahayn, waxay ahayd college Sabo. Kadib haddana waa kasoo wareegay. Markaa dugsiga sare dhameeyay, anoo 3da sano high diplomada haysto, waxaan usoo wareegay jaamacadda Salaam University. Waxaan kasii dhamaystirtay halkayga sano oo bachelorka ah, 4ta sano. Dan haddana waxaan galay jaamacaddan kaleeto oo University of Somalia, public administration aan ka bilaabay. Waxaan dhiganayay Jimciye, Khamiis. Dan haddana waxaan bilaabay isla Salaam medicine and surgery oo 6 year ah. Anoo sidii ku wada ah public administrationka Soomaaliya ii dhamaatay, dan waxaa ku xijiyey Plasma, kuliyad saxaafadda mass media. Ayadana alxamdulilah waa ii dhamaatay. Saas waxaa ku dhameeyey afar jaamacadood. Haddana waxaa wadaa midda u dambeysay oo international law oo jaamacadda Soomaaliya ah. Alxamdulilah, afar baajaa dhameeyey, kii shanaadna waa wadaa. Intaasna waxaan ku gaaray Ilaah inaan talada saartay, ana aan dadaalay, wayna iga go-need inaan intaasba dhigto.
Waan gartay Ayaan, aada mahadsan tahay. Waxaa tahay gabar hami leh, islamarkaana dadaaleyso. Marka dadku waxay isweydiinayaan in gabdhaha Soomaaliyeed inta badan kuma badna inay micnaha ay markay jaamacadda dhameeyaan ama dugsiga sare dhameeyaan, qaarkood way ka mashquulaan ama shaqay raadsadaan ama waxay ku ekaadaan ama guur oo kale ay hamiyaan. Adiga marka maxaa kugu dhaliyay inaad jaamacadda inta dhameyso mid kale aad gasho, mid kale aad dhameyso oo intaa aad raadinaysay?
Run ahaantii aniga dadka waxaan ahaa waxbarashada jecel eena ka go-need. Wuxuu hadafkeygana ahaa ilaa aan jaamacadaha dhameeyo inaanu guursanin. So waxbarashada iyo liskuma wadi karo guurka. Hadda ka hor abwaan Soomaaliyeed wuxuu yiri: "Dhismihii waxbarashada iyo dhabihii kalgacalku way isdhaawacayaan, jeeraad iskuulka dhameyso ku dhaqaaq." Gabadha markay wax baranayso, run ahaantii guur ma geli karto oo yani jaamacadda waxaa ka dhib badan howsha guurka. Ilmaha meesha imaanaya, ilmihii waxay rabaan xanaano iyo care. Yani waxbarashadii iyo ilmihii iskuma keeni karto. Hooyaa tahay, waa beer jilcaysa, waxa ultimo noqonaysa inaa ilmahaad u goodid, aad istiraahid bal sanadka dambe aad sii dhamaystirnay waxbarashada, sanadka dambe haddana waa umusha, sanadka kale sasa waxbarashadii dhanba aad uga hareysaa. Sidaan ognahay, ragga Soomaaliyeed intooda badan, in yar marka laga reebo, ma ahan rag yani gabdhaha ku dhiirigeliya waxbarashada. Waxaa laga yaabaa ayadoo diyaar u baranayso inuu dhaho: "Ilmahan ii hay, haddii kaloo ku kala tegayna, waxbarashadaada ani shaqo kuma lihi, gurigaaga joog."
Waan gartay. Marka Ayaan, waxbaa baratay. Markii yaraantaadii hore oo aad macadka dhiganaysa ama iskuulka aad dhiganaysay, qorshaha ma kugu jirtay inaad dhammayn doonto saddex jaamacadood iyo mid afaraad oo hadda aa wado, tii shanaad aa wado?
Hamigaa ma ku jira markii hore?
Wallaahi markii dugsiga sare ani aan dhameynayay intaas iiguma jirin, laba camal adi aan iska niyeysta, laakiin kuwa kale waxaa ku helay fursad oo deeq waxbarasho bilaash ah, scholarship. Yacni markaan arkaba fursad banaan waa isku tuuraa, laakiin qorshaha marka u horeysay medicinta iyo waxay ii ahayd public administration, dhanka siyaasadda iyo.
Marka in hadda waad baratay inta badan ma waxaa ka muuqda digrigaaga ama sidaa noo sheegtaba waa maadooyin ama waa facultiyo aad ugu dhib badan marka gabdhaha la yiraahdo, haddii administrationka oo kale tiraahdo ama saxaafadda oo kale aad dhahdo ama midaan kaleeto oo ah hadda aad wado oo kaleeto oo lowga oo kale. Marka inta badan kuma badna gabdhaha Soomaaliyeed. Marka maxaa ku dooratay inaad barato low adoo intaan shahaado haysto?
Lowga horta waxaa ku doortay, horta lowga Jaamacadda Soomaaliya markaan public administration ka dhameeyey, anoo dhameeyey jaamacadda 16kii ka bixi rabo ooba dhameeyey oo ka baxay, aan waxaan arkay law free ah inay jaamacadda bilowday ee ardada uga faa'iideynayso, lacagna aysan ahayn. Then waxaan go'aansaday inaan ka faa'iideysto anoo ka bilaabo semester two, three aa ka bilaabo, one iyo two daraasadooda waa soo qaatay, public aa kusoo qaatay, lagama rabin. Three aa marka aan xoogaa difference maadooyin kala duwan ay jireen aan ka bilaabay. Run ahaantii lowga dalka u baahan, dalka yacni wax aad maanta u liito dhanka sharciga waaye. Sida hadda caafimaadka ardada ay aad ugu badan yihiin, medicinta, nursingka, lowga looguma badno. Jaamacadihii horeeyay bilaab waxaa waaye Simad iyo Muqdisho iyo Jaamacadda Soomaaliya, dafcadii u horeeyeen hadday kasoo baxeen. Dalka u baahan. Sidoo kale UN oo kale shaqooyinka soo apply gareeyaan ama aad ay ugu baahan yihiin waxaa kamid ah lowga. Yacni waa kuliyad aan isdhihi karo waxa aan barta dhanba ayada hormuud u ah.
Waan gartay. Marka lowga weli ku guda jirnaa, garsoorka iyo arrimahaas inta badan ma jirto gabar garsoora ama qareen eh ama u doodo ama abukaate eh, si walba aan dhahno, oo dhanka maxkamadda ama cadaaladda gabdho kuma jiraan kamana muuqdaan. Marka maxaa ka hortaagan in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka muuqdaan meelaha sare?
Run ahaantii horta gabdhaheena inta badan waxay aaminsan yihiin, ayaga naftirkooda aba aaminsanba inay dumar yihiin oo meeshaas tegi karin. Sida hadda xilalka dowladda laga qabtoo kale ma aaminsan. Waxaa ka hortaagan asdhinka ragga Soomaaliyeed waxay taagan yihiin dumarka yacni inay abukaato noqdaan moogi qaadi raggaa loogu talagalay oo diinta ma ogolo. Haddii si loo fiiriyana waa run. Laakiin abukaatay noqon kartaa, kaaliyay noqon kartaa, xeraale hoose way noqon kartaa. Markii laga reebo yacni qaadi guud oo inay noqoto, inta ka hooseyso way noqon kartaa, lawyer oo kale noqon kartaa, u doodo dadka dhiban, eedeysanaha haddii qalad lagu soo eedeeyay, dhibanahoo kaleeto wax u doodo la ama qarash la'aan ha hayso ama yacni asoo lacagta haystaba ha u baahnaado qareen u doodo. Waxaan aaminsanahay inay lawyer noqon karto.
Waan gartay. Dhinaca kale waxaa jiro in dumar badan oo markay maxkamadaha tagaan oo kiisaskii ay rabeen inay u sheegtaan, haddii qofka dumar ahaan lahayd wax badan u sheegan lahaayeen, balse marka nin raga meesha uu joogo oo macnaha uu ama abukaato yahay ama qaran yahay oo kale, waxaa laga yaabaa gabadhii Soomaaliyeed ee dhibanaha ahayd inay wax badan ay sheegan lahayd halkaas macnaha uu ka baxo. Marka soo isma dhihi karno marka waxyaabaha inta badan micnaha dumarka ay uga xishoonayaan waxay tahay in dhanka dhaqanka oo Soomaalida inta badan aysan u lahayn micnaha caado in gabar ay wax kala xukmiso ama ay qof u doodo?
Aad iyo aad. Horta gabar inta badan xukun loomaba dhiibo. Diintaa diid, waxay diinta diid horta ka leexanayna. Sharciga ani waa kusoo bartay yani inay gabadha noqon karin yani qaadi guud, laakiin waxaa jirto waxyaabo gabadhan ee ninka la xishooto. Gabar hadda lasoo kufsadoo kale tusaale oo kiis kufsiga u joogto, uma sheegan karto nin, ma dhihi karto saasaa la ii galo, waxaas ay kufsado, ka xishoonay nin adiga qaadi ama aado ama xeer ilaaliye aado. Laakiin anoo dumar ah oo loogi soo bartay oo lawyer haddaan la sheekaysto ii sheegaysay wax u dhaceen, ayadoo dumar ahaantaas iigu sheegayso oo iiga xishooneyn.
Waan gartay. Ayaan marka laga hadlayo in dhankan gabdhaha waxbartay aaday micnaha u yar tahay, waana sheegtay in caqabado badan ay jiraan. Marka adiga waxaad eedda dusha ka saartay dhanka dumarka, balse waxaa dhanka ragga aan iraahday, balse waxaa jiro in dumar badan oo ayagii waalidkood diyaar u yihiin inay wax baraan oo aadan aan wax baranin, oo markii jaamacadda markii la gaaro kaleeto semesterada dhexe ama labaad ama saddexaad uga harto jaamacaddii, markii duruusihii waxyaabihii ku adkaadaan ama duruufo kale ay jiraan. Marka gabdhaha inta badan maxaa micnaha u sababa inay waxbarashada ay ka haraan dhanka jaamacadaha, oo markaad aragto macaahidoo kale aad ay ugu badan yihiin?
Run ahaantii waxyaabo badanaa sababeen karo. Horta gabdhaha isku mid maa, rag iyo dumarba. Dad waxaa jira waxbarashada ka go-an tahay oo jecel inay bartaan, aaminsan waxbarashada inay wax ku bedeli karaan, heer ku gaari karaan, iyo kuwo aaminsan waxbarashadaba inay waxba wax jirta ahayn, ayagoo wax baran ay nolol heli karaan, shaqaysan karaan, horumar gaari karaan. Gabdhaha qaara waxay aaminsan yihiin waxbarashadan dee kusii dheeraadaan ilaa jaamacad inay ka hor istaagayso guurkii, inay maaragtay isdhahayaan xilligii guurkaa ka daahaysa, intaa yartaa lagu rabaa guurso. Laga yaabaa dhanka xataa bulshadoo kale inay niyadjab kala kulanto oo la dhahay gabar haata maxaa wax ka baranay, jikaa ku dambeene, nin la guursanay, biri gurigaa fadhinay, ha isdaalin camal, iska aroos la dhahayo, iyo inay ayada waxbarashada rabinba oo iska saaqita ay ka go-neen inay wax barato, ayadoo waalidkii iyo ninkii cid walba diyaar ula tahayna way jirtaa.
Waan gartay. Haddii adiga kuusoo laabto, waa sheegtay waagii hore maxaa ku hamin jirtay oo aad jecleed inaad mustaqbalka noqoto?
Wallaahi aniga hamigeyga ugu weyn yani waxay ahayd inaan horta dhakhtarad noqdo first, aan ku shaqeysto mihnada dhakhtaradda. Haddii yani insha Allah muddo badan waxaan is dhahaa aad yani ku shaqeysid medical doctorka, wax badan dhakhtar ahaato, fi nihaaya inaan noqdo wasiirka caafimaadka oo kaleete, si aan yani wasaaradaha caafimaadka wax uga bedelo. Si aan wasiir caafimaad ku noqdana waxaa yani ku haminaya inaan barto siyaasadda, maadaama dhakhtarna aad tahay siyaasaddan wax ka taqaanid, yani wax badan aad ka bedeli karta. Laakiin adoo dhakhtar bes ee siyaasaddan waxba ka aqoon, wasaaradii dowladda aada kala fahansaneyn, waxaan islahaa waxba ma bedeli karta. Laakiin the first waxa ay ahayd dhakhtarnimada.
Waan gartay. In hamigaa oo ah inaad dhakhtar noqoto ilaa hadda runta ma ka gaarto oo macnaha hamigaas ma kuu rumooba?
Horta alxamdulilah, daraasadii hadda waa ii gabangabo, waa ii dhamaatay in mid ka mid ah isbitaalada dalkan joogaa si volunteer ah, laakiin waxaan rajeynayaa ilaa iyo specialist inaan noqdo, master aan diyaariyo obs and gynae dhanka haweenka. Rajadii inta ugu badneed waa ii dhamaatay, maadaama 6dii sano oo aan soo dhameeyey daraasada. Waxa hadeertaan yani ii dhiman waa inaan diyaariyo masterka ilaa PhD, shaqooyinka kala duwanaa aan haminaya ku shaqeeyo insha Allah, saasaan rajeynaya.
Waagaag een daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybihii dhexe ee barnaamijka Run iyo Hami oo toddobaadkani marti inoogu tahay Doctor Ayaan Cabdi Cadceed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ku barta gudaha dalka Soomaaliya. Waan gartay. Adiga intaan shahaadooyin aa sheegtay ama hamigaagu ahaa kulli waa dalka. Inta badan waxaa jiro in dhalinyarada ama gabdhaha ama wiilalaha ahdaane ay aada u xiiseeyaan inay dibadaha wax ku bartaan. Adi maxaa micnaha u hamin weysa mar uun inaad dibadda aada wax ku barato?
Wallaahi ani horta fursad oo dhaqaale iyo fursad kaleeto scholarship dibad uma helin. Dalkaygaa nasiib u yeeshay, waana ku faraxsanahay dalkina wax ku barto. Dibadda oo kale hadda haddaan dhihi lahaa waxaa ku baranaa, waxaan aaminsanahay inaan ka badin lahayn hal degree ama hal batch. Sidoo kaleetana luuqadahoo kale Soomaalida inta badan yani caqabaday ku noqotaa markay xagga tagaan. Waxaa dhici karta 2 sano ama 3 sano inay kaa gasho inaad wadankaas afkiisa hal sano barato, 2 sano luuqada barato. Waqtiga aa ugu talagashay 6 sano inaa medicine ku dhamayso inay sagaal ama sideed kula noqoto. Laga yaabaana wadankaas aa wax kusoo barato shaqo inaad ka helin, ultimate aa wadankaa kusoo noqoto. Marka cilmiga inta lagu barto iyo kan dibadda lagu barto same waa. Bugaagta anaga wax noolaga dhigo waa bugaag laga keenay Britain iyo America, maaha bugaag Soomaaliya lagu sameeyey. Waxaan aaminsanahay cilmiga bartay inaan baranay baraatikada xataa anagaa uga horeyna haddii si loo fiiriyo, yani qaliimada badan la galo wadamadeena, wadan waxaa qarax dagaalka wax walbaba ku badan yahay. Baraatika haddii la anagaa ka baraatika badan, haddii la dhaho cilmi aqoonna waxba nama dheero, dadka xag ka imaa isku si wax uga jawaabnaa. Marka waan ku faraxsanahay dalkayga inaan ku barto.
Waan garta. Marka bal waxaad inoo sharaxdaa sirta ka dambeysa inaad intaa barato oo digrii ah oo aad micnaha aad uga duwan tahay gabdhaha kale. Maxaa kuu suurtageliyey oo isdhihi karnaa hal iyo labo?
Runtii waxaa ii suurtageliya horta waa iga gooneed inaan barta, iga gooneed. Ma ahayn gabdhaha yacni ku mashquulo aroosyada, meelaha kale, xalfadaha, haasaha, waxaas. Waxaa u go'ay oo yacni waqtiga inta ugu badan geliya waxbarashada, inaan subaxi mid aado, jimciyo khamiis mid aado, wax aqriya, imtixaan ku dadaal, marks fiican keeno. Yacni caqabado badan waa iga soo mareen dhanka waxbarashada, xagga lacagta, xagga finance. Inkastoo yacni shantaas batch aa kuu sheegaya, saddex ka mid aan free ku dhigtay, laba bis aan isdhihi karo waxaa ka bixisay, labada xataa aan ku dhiganaya discount ama partial jaamacadahaygu asxaan sameeyeen.
Waan gartay. Muddadii aad waxbaranaysay waxyaabo caqabade ah oo aad la kulantay, hal iyo labo oo hadda ilaa hadda oo aad xasuusto?
Way jiraan. Muddada waxbaranaya waxaa la kulmay in anoo jaamacad medicine sanka saddexaad maraayo uu walaalkii qarax ku dhintay. 2 bilood walaalkii mootan haddana oo aabahay ka daba dhintay. Hal semester gudaheeda imtixaanka termka iyo finaalka, labada semester, labada imtixaanba ay soo kala gashay geeri. Run ahaantii waa u dhabar adeegay, waa ka gudbay waxbarashadeeda mahaakin, waa sii watay. Waxaan aaminay walaalkii aabay qadarin ay ku dhinteen, ana naftirkayga aan noolaanayno saacadeeda markeen waata dhimanahay. Duruufo dhaqaale, qarax, dagaal, qax, wado xiran, dhibaatooyin badan oo lagu soo koobi karin hal iyo labo aan la kulmay.
Waan gartay. Marka laga soo tago dhanka waxbarashada, ma jiraan waxyaabo kale oo aad jeceshahay ama hobby aw leedoo kaleeto aada xiiseyso?
Hobbygayga waxaa waaye sportska inaan iska daawado, ciyaarahoo kale, musalsaladoo kale marmar inaan iska fiirsado.
Marka waxbarashada aan usoo laabano, waxbarashadu way ballaaran tahay. Hadda marka muddada aad waxbaranaysay waa sheegtay caqabad inaad kala kulantay, waxyaaba aad mustaqbalkaagana waxyaabaha aad jeceshahay oo dhanka macnaha caafimaadka oo kaleetana aada u xiiseysaa. Marka markaad isku bardhigto qofka macnaha inuu hami yeesho oo ka gun gaaro, waxyaabo u suurtageliya ma jiraan iyo waxyaabahaas dhihi karto macnaha qofkan hamigiisa haddii uu macnaha uu rabo inuu ka dhabeeyo waa uu samayn karaa?
Horta yani waxaa ii suurtageliyey familka aan kasoo jeeda. Waxay ahayn family wax wada bartay. Hooyaday waxay ahayd hooyo aqoon-yahanada, walaalahay, anigoo yani jeclaa waxbarashada.
Dad badan oo asxaab iyo family oo igu push gareynaya inaan dadaalo oo waxbarashada heer ka gaaro. Waxyaabahaas oo dhan ii suurtageliyey iyo anoo Ilaahay talada saartay.
Marka waa hagaag. Daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena Run iyo Hami ayaan ku guda jirnaa oo toddobaadkani ay marti inagu tahay Doctoreso Ayaan Cabdi Cadceed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Ayaan, waa kasoo sheekeysa waxbarashadii, dhankan saxaafadda markaa u nimaado, macnaha ujeedada u baratay maxay ahayd, maadaama aad hobigaagu ahaa inaad barato caafimaad waxyaaba kale? Maxay tahay saxaafadda muhiimadda aad inaad barato?
Saxaafadda run ahaantii horta si free ah ku helay. Haddana waxaan u bartay oo ugu fiicnaa oo ugu horreeyay aan jeclaa waxay ahayd public speakinga, inaan ku fiicnaado doodaha meelaha public oo kale, doodaha ka jiraan oo kaleete, sa hadda ii wareysanayso kale inaan ku dhiirado inaan su-aalo ka jawaabi karo. Sidoo kaleete inaan wasaaradda warfaafinta oo kale aan shaqo ka heli karaa maadaama aan degree wato. Sidoo kale idaacadihii TV hadda ii suurta gashay inaan ka shaqeeyo, waxyaabahaas oo dhan aan.
Waan gartay. Intaad wax baranayso weli shaqooyin ma raadisay? Haddaad raadisana, macnaha qaabkee macnaha ay kugu suurta gashay? Caqabada ma jireen marka dhanka suuqa marka shaqada la yimaado, gabdhaha oo kaleeto ka hor yimaado?
Run ahaantii marar aan isku dayay way jirtaa. Shaqo aan raadi jaamacadahan dhigana mid kamid inta mar xiray asdhaa way kugu badan yihiin, intaan dhigataa kaa badan, shaqo raadi. Dowladdan ka raadiyey, idaacadihii TV badanaan ka raadiyey, ilaa TV-yadeeda yaalaan. Run ahaantii waxaan kala kulmay caqabado badan oo discrimination camal aan moodo dhanka dumarka oo kaleete, oo yacni waxyaabaha hadda aan kis aan inta aan ka sheegi karin oo ragga agaasimayaasha ama dadka shaqada loo raadsanaya aad kala kulmaysid. Waxyaabahaas oo dhan caqabadaha iga hormaaday. Dhanka dowladda oo kaleeto in la dhahay xildhibaankaaga, qabiilkaaga kan, waxyaaba ani aan yacni hamigeyga ahayn oo rabay imtixaan inta laga qaado aqoonteeda inaan kusoo baxo, waxyaabahaas oo dhan ila kulmay.
Waan gartay. Soo lama dhihi karo waxa inta badan gabdhaha Soomaaliyeed inay waxbarashada ay sii wadaan ka hor istaagaan oo arrimaha aad sheegto kale, markii gabadhii adoo kale aad waxbarto oo kale, markaad suuqa gasho magaalada oo aad caqabado la kulanto oo kale, qofkii saaxiibta ama qof kaleeto oo ku yaqaano oo kale dhaha ayaanba shalay waxbay baratay, muddadaas wax baranaysa, ilaa haddana wax kuma hayso?
Way jiraan haa horta, laakiin waxbarashada jaahilnimada looga baxaa, laakiin ma aha wax in lacag lagu helo keliya wax loo barta ma aha. Laakiin aqoontan maalin un bay ku anfici, maalintaad wax ku heli beriyaa ku helay. Way jiraan caqabadahaas oo dhan inay kaa hor imaadaan, laakiin ma aha inaa waxaas u joojisid oo u niyad jabtid, inaad ka gudubto oo tiraahdo maanta daaweys beriyaa helay waaye. Gabdhaha isku mid maa, qof gabdhaha qaar aa niyad jabaa, dhaha intaas wax soo baranayay ama qofka iigu horeeyo intaas gabadh iigu horeysa wax baratay waxna kuma heeso, maxaa iska daalina, anigana ma iska daayo. Way jiraan.
Sax, waan gartay. Hadda doctoresaa tahay, caafimaadka waa baratay. Qofku markuu wax baranayana waxaa jiro wax lahayo role model ama uu ku daydo. Adiga marka dhakhtarkay ku dayataa, yaase micnaha role model ku ah?
Wallaahi aniga yani hadda markaa medicineta bilaabayay dhakhaatiir badan aa role model ii ahaa, ay ku jirto Doctor Salule, Isbitaal Madiino, yani qaybta pediatric haysato. Aniga kow dhanka dumarka role model ii ahayd, dhanka raggana waxaa role model ii ahaa oo inta badan aan ku dabadeysan jiray anoo yar, aan yani darisna ahayn, aabaheen markii uu tagay ama la kulmay arki jiray, aad u xiiseyn jiray Doctor Cali Baashi oo hadda dowlad ku jiro.
Si fiican, waan gartay. Hadda hamigaaga mustaqbalka dhakhtarnimo waaye ama inaa macnaha wasiir noqoto oo kale. Marka wadadii oo macnaha aad ku gaari hadafkaas ma haysaa wadadeeda?
Wadadeeda waa hayaa, haddaanan amar kale oo xagga Rabbi uusan dhicin, waa rajeynaya hadafkeeda waa ku jiraa.
Waan gartay. Ugu dambeyn, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanayo ee raba inaa heerka adi aa gaartay inay gaaraan, maxaad kula dardaarmi lahayd ama u tilmaami lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa gabdhaha inaysan niyad jebin ee wax bartaan. Waxbarashada maanta wadanka saa ma ahaanayo, wuu isbedelayaa. Caqabadaha maanta ku hortaagan beri meesha waa ka bixi doonaan. Markaa hamisid inaad shaqo raadsidna, waxa ku hor imaanaya oo lagu weydiinaya waa shahaado. Shahaadana waxay u baahan tahay samir iyo inaa maaragta ka gungaartid oo dhammaysid. Haddaa laakiin waxbarashada dhex uga hartid, shahaadana aad haysan, beriyaa laga yaaba inaad shaleysid marka fursadda aa heshid oo caqabadihii maanta jira laga gudbo, cadaaladda imaato. Marka waxaan dhihi lahaa ilaa ma boorsada ku xareysatid inaad waxbarashada ku dadaashid, dhammaysid, hadafkaada gaartid.
Adiga ma jiraa gabdhaha gacan qabatay oo aad waxbarashada ku dhiirigelisay?
Way jiraan gabdho badan oo waxbarashada markaas dugsi sare markay dhameeyeen iska niyeystay inay ka haraan heer jaamacad ama ay tahriibaan, ay dhahaan anaga wadankan waxa ma yeelo, iska tahriibeynaa, aan ku qalqaaliyay jaamacadaha inay dhameystaan, haddana dhameey qaarna dhex ay u mareyso, way jiraan.
Waan gartay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni Run iyo Hami oo xilligan oo kale aad ka daawataan toddobaadkii mar TV-ga Shabeelle. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti inoogu ah Doctoreso Ayaana Cabdi Cadceed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ka barta gudaha dalka Soomaaliya. Muddo dheerna sidaad wareysiga aad ku daawaneyseenba ilaa iyo 4 digrii oo shahaadada koowaad ee jaamacadda waday.
Islamarkaana hadda waxbarashadeeda sii wado, hamigeeduna waxa uu yahay inay halkan ay kasii wado, islamarkaana ay gaarto ilaa wasiir sida ay ku haminayso. Waan filayaa riyooyinkaaga inuu Alla kuu rumayn doono. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo. Soo saaraha barnaamijka anigoo Cabdicasiis Cali Guuleed ah, idinle sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.